Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Maantana waxaynu ku faraxsannahay inay noogu marti tahay Hodan Xasan oo u tartamaysa, sida aad ogtihiin ama aad daawateenba, degmada 62A, meeshaasoo ay kula tartamayaan dad kale, balse ay rabto maanta bulshada Soomaaliyeed inay la hadasho ayna inoo sharaxdo sababaha ay isu soo sharaxday.
Waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan inaan cod u noqdo community-ga aan ka dhashay.
Kulanti wacan mar kale dhammaan. Hodan, soo dhowow.
Waa mahadsantahay, Maxamuud.
Ugu horeyntii, dad badan ayaa laga yaabaa inaysan garanaynin qofka ay tahay Hodan Heelo, laakiin ay maqleen. Tuma weeye Hodan Heelo?
Hodan Xasan amaba loo yaqaano Hodan Heelo, waxaan ahay shakhsi ka shaqeynayay community-ga in badan, aaladaha kala duwan ee bulshadu ay leedahay. Waxaan ahay qof ka shaqeeyay inaan u doodo mar walba xuquuqda dadkeena, inaan dhallinyaradeena wacyigelin fara badan aan ku sameeyo. Waxaan la soo shaqeeyey campaigno fara badan, waxaan la soo shaqeeyey community ma taqaannaa projects fara badan. Waxaan deganaa magaaladan hadda Minneapolis iyo stateka Minnesota.
Tusaalayaal mana siin karta meelaha aad ka soo shaqeyso ood sheegtay, sharaxday?
Ha, anigu waxaan ahay social worker iyo mental health clinician oo dadka ma taqaannaa cudurka dhimirka uu ku dhaco maskaxda ayaan la shaqeeyey. Marka projectyadan ka soo shaqeeyay waxaa ka mid ah, anagoo group ayaan waxaan bilownay project la dhaho Shanta. Shanta waxay ahayd mashruuc dhalinyarada high schoolka markay ka baxaan ay collegeka aadayaan mentorship loogu sameynayo, scholarshipna lagu sameynayo. Shan qof ayaa bilowday programkaas oo dhalinyaro ah. Kulligeen anagoo dareemayna markaas iyada xanuunkii anagu aan soo marnay markaan high school la dhameeyey in college aadaynay, yacni inuusan waxna gacan qabtay oo badan uusan jirin, maxaa yeelay gruubyadii ugu horeeyaan ahayn ee systemkaas soo mara. So mentors fara badan maanan lahayn, yacni dad cadaana mooyaane Soomaali kaleeto oo mentors oon ku dayano oo yididiila noo noqoto maanan lahayn. Marka anagoo dareemayna xanuunkaas daraadiis ayaan intaan isu nimid anagoo shan qof waxaan niri projectigaas aan samayno oo shanta projectiga. Dadku waxay dhihi jireen, "Ma shantii Soomaaliyeed baa ka wadaan?" Laakiin it was just shan qof oo isu timid. Ereyga Hindiga, luqadda Urduugana, I mean, it means peace.
Gartay.
Marka projectigaas oo weliba ilaa iyo hadda socota was one of projectigii aan ma taqaannaa.
Waa tusaale fiican oo la fahmi karo.
Sax.
Waxaan jeclaan lahaa marka, dad badan ayaa isweydiin kara dabcan meesha ama degmada aad u sharaxan tahay. Way maqleen in badan oo ka mid 62A inay tahay. 62A waa halkee?
62A waxaa weeyaan degmadu waxay weeyaan waxay ka kooban tahay shan xaafadood. Xaafad la dhaho Phillips, Ventura Village oo hadda xaafadan aan hadda joogno in wax ku duubayna ah, Whittier, part of Powderhorn xaafadda la dhaho qayb ka mid ah, iyo Stevens Square. Haddii marka xaafadaha dadka magacyadooda inayna garanaynin baa laga yaabaa. So mapku wuxuu ka bilowdaa Franklin ilaa iyo Lake. Uptownka waxaa soo celisa Lyndale, dhinacan kaleetan waxaa soo celinaysa Hiawatha. So 62A marka waa xaafadaas.
Waxaa kaloo la isweydiin karaa dabcan Hodan oo ka soo shaqaysay meelo badan, communitiga waxyaalo badan oo kale ka soo qabanaysay, weliba dhinaca caafimaadka dhinacayaas lagugu bartay, maxaa iminka kugu kalifay inaad howlihii aad haysay aad ku bedesho inaad issharaxdo oo aad xaafadan degmadaas matasho 62A?
So ogaanba yani waxaan ahay shakhsi Muslim ah. Waxaan qabaa xijaabkii. Waxaa ayaantan aad u soo badanaysa Muslim nacaybka iyo ma taqaannaa religious intolerancega, inay dadkii ma taqaannaa aan la deganayn, yani dhibaato fara badan oo ka timid ma taqaannaa electionkii ina soo dhaafay ee lagu doortay madaxweynaha wadanka, ay dadkii ku kaceen inay Muslimkii nacaan.
Taasi waxay qasab ka dhigtay ama lagama maarmaan ka dhigtay inaan helo dad inaga inoo hadla. Yacni mathalan waxaan leenahay dad la doorto hadda xafiisyo jooga. Dadkaasi ma taqaannaa magaceeni kor bay u qaadeen oo wanaagyo fara badan bay inoo soo ay communityga u keeneen. Mar walbana waxaa lagama maarmaana in la helo dad dadkaas ka mid ah, communitygaas ka mid ah, oo dadkooda u dooda. Anigu human rights activistan ahaa intii muddadii ma taqaannaa 15kii sane la soo dhaafay. Marka xaaladda lagu jiro aawadeed, yacni shaqadaydii iyo happy baan ku ahaa inaan ma taqaannaa ka shaqeeyo mental health oon dadka sidaa u caawiyo, balse xaaladda lagu jiro awgeed waxaa baahi badan loo qabaa dumar Muslim communityga ama minority communityga ama Somali communityga oo leadership qaata. Marka taa daraaddeed, baahidaas daraaddeed ayaa ugu kaliftay dumar.
Dumar baa tiri.
Yep.
Ragga markaa soo ciisameen?
Ma kala soocaya anigu, laakiin waxaan sheegayaa yacni in bulshadu hadda waxay ay baahi badan u qabto. Bulshadu baahi badan waxay u qabtaa dumar minority women. Inaga keliyaba ma ahe, dadka aan ahayn cadaanka. Waxaa ma taqaannaa qorshe fara badan la gelinaya in la soo saaro dumar ma taqaannaa leaders ah oo minority communities ah.
Dabcan qorshahaas marka aadna ka faa'iidaysanaysaa.
Absolutely, ha.
Gartay. Maxaa uga duwan tahay dadka kale oo sidaadoo kale ayaga laftigooda qorshaha leh oo isa soo sharxay, booskan isku soo sharxayo, raba inay 62A ayagu ay matalaan?
Walaahi waxyaalana iska mid baan ka nahay, waxna waan uga duwanahay. Anigu waxaan ahay shakhsi ma taqaannaa ilaa iyo 10+ years geliyey ma taqaannaa in mashruucyo fara badan ka qayb qaatay, geliyey energy badan communitygeena, ama back home ha noqoto Soomaaliya iyo East Africa ha noqoto ama halkan ha noqoto, inaan ma taqaannaa cod u noqdo, inaan u istaago waxyaalo fara badan oo dadku xitaa marmarka qaarkood ayna u istaagin, inaan u istaago oon ma taqaannaa ka hadlo oon dadka ka dhiirigeliyo. Waxaan ahay hooyo ilmo wadankan ku korsanaysa. Xanuunka waxaa aan dareemayaa hooyooyinka maanta ay dareemayaan. Dhibaatada waxaan ogahay ilmaha ka jirta. Maadaama aan ma taqaannaa mental health aan ka soo shaqeeyey oo dhinacaas ka soo shaqeeyey, waxaan dareemayaa inaysan qof expertisekaas le uusan hadda raceka ku jirin oo ma taqaannaa ka fiirin kara wax walba tartankan hadda ka fiirin kara, war waxani sidee bay psychologically dadka ay ma taqaannaa u saameynayaan, sidee bay caqli ahaan, ummad ahaan u saameynayaan.
Tartanka.
Marka mar walba oon arko hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo ilmo la rafaadsan oo ma taqaannaa ilmihii ama ay dhibayaan ama ma taqaannaa ay xabsi laga geeyey, taasi anay directly taabanaysa because hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, ilmahan waddanka korsanayaa.
Gartay.
Waxyaalaha kale uga duwanahay, anigu waxaan ahay qof ma taqaannaa very passionate ka ah arrimaha siyaasadda, dareemayana that haddii aynan ma taqaannaa fariisinin miisaska wax lagu kala qaybsanayo dad competent ah, dad hawsha qaban kara. Ma aha Soomaali keliya inaan u baahannahay, ma aha dumar keliya inaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dad awood u leh inay hawsha qabtaan, dad awood u leh inay dadka ma taqaannaa cod u noqdaan, dad awood u leh inay cadkooda soo dhacsadaan. Marka taas waxaan aaminsanahay that inaan shaqsigaas anigu ahay. Taas waxaan u malaynay inaan kaga duwanahay dadka.
Maxaa ka simantihiin marka?
Waxyaalaha aan ka simannahay waxaa weeyaan yani inaan kulligeen wada doonayno inaan dadka wax u qabano. Waan ka simannahay. Waxaan ka simannahay in dadka qaarkood magaalada aan cabaar isla deganin oon ma taqaannaa isla soo shaqeyno waxyaalo kala duwan.
Gartay. Haddii marka ay noqoto in lagu doorto oo dadka ay ku codeeyaan, maxaad u sheegaysaa dadka ood u qabanaysaa ood is leedahay allelehe checklist waxyaalahaas aad gashatid oo aad qabatid?
Sax. Sax. Horteeda waxaan rabaa inaan wax yar dadka u sharaxo booskani wuxuu yahay. So booskani waa golaha sharci dejinta ee stateka Minnesota oo House of Representative la dhaha ayaan ku biirayaa ama legislatorska. Marka waxyaalaha dadkeena dhibaatooyinka hadda fara badan ka haysta, weliba xaafadan District 62 ee khaasatan, guryuhu dhibaato fara badan baa ka jirta oo guryihii yani downtownki markay downtownki baa ku soo durkay xaafadan, soo guryihii dhib badan baa ka jira.
Oo dadkii xitaa hadda hal qol xitaa ma kiraysan karaan. Caafimaadka weliba oo dhinacan caafimaadka dhimirka iyo waxyaalahan ciyaalku ay isticmaalaan ee dhalinyaradu isticmaalaan, muqaadaraadka ee ma taqaannaa ama chemical dependence la dhaho, waxyaalahaas aniga maadaama ay wax aan muddo badan ka soo shaqeeyay ay ii tahay, passionna ay ii tahay, taasina inaan wax ka qabto. Waxa kale wax rabo inaan wax ka qabto waxay tahay ilmaha markii la xiro yaryarka ah. Ilmas waxaa la xirayaa, waxaa laga yaabaa 12 sano jiro, xanjuu xaday ama qof buu telefonka dafa, waa la xiray. Program hadda specifically Soomaalida khaasatan u ah ma jiro oo ma taqaannaa dhaqan celis ah. Dhaqan celis yani waa restorative justice is basically waa dhaqan celis. Ilmaha dembi markuu galo, intii xabsi lagu dayn lahaa, community program oo ilmahaas dadka dhaqanka ku soo celiya oo ma taqaannaa la shaqeeya ma uu jiro. That's a priority for me. Waxaa kaloo priority ii ah dadka la celinaya maalin walba ee ma taqaannaa rafaadka fara badan kala kulmay. Hadda maalintii dhaweyd 92-dii qof ee diyaaradda ku jiray, dadkaasoo kaleeto waxyaalo fara badan oo ma taqaannaa policy ahoo waxaa jira as a state ahaan inagu la samayn karo oo xuquuqdooda lagu raadin karo.
Loo hakin karo.
Ahaa. Ugu dambeyn, waxbarashada dhib badan baa inaga haysta. Statekani wuxuu ku jiraa in ardayda cadaanka ah waxbarashada stateyada ugu fiican waa number one wadanka dhan. Markii loo kala la kala saaray ardayda aan ahayn cadaankana, 48 buu achievementiga ku jiraa. Marka xaq ma aha statekii number one ahaa dadka cadaanka, ilmaha cadaanka, ardayda cadaanka, inuu haddana ardaydii ajnabiga 48 yahay achievementiga.
Xataa uusan half gaarin, ha.
Ha, half xitaas gaarin. Marka waxbarashada in ma taqaannaa iskuullada accountable loo hold gareeyo oo ma taqaannaa dib loogu noqdo siday wax u barayaan iyo meesha uu gapku ka jiro, xageebuu ka jiraa dhibka.
Gartay.
Ilmaheenu kama liitaan ilmaha cadaanka ah, laakiin dhibaataa jirta. Dhibaatada jirtaa xageebay ka jirtaa? Intaas laftirkeeda la ogaado oo dhibkaas la xaliyo.
Gartay. Nambarkan aad tirisay waa uu badan yahay. Ma dad kalaad dabcan iyo kuwa kula midka aad la kaashanaysaa mise keligaabaa kulli wax ka qaban rabo?
Maya, ee dad waxaa jira soo dad kalaa jira oo ma taqaannaa House of Representative u shaqeeya oo amaba anigu Democratic Partygan aan ma taqaannaa is leeyahay magacooda ku orad, ama kuwaas ha ahaadaan ama kuwa Republican ha ahaadaan, qofba waxbuu xiiseynayaa. So waa inaad intaad adigu shaqadaada soo qabsato markii lagu doorto ood qof walba ma taqaannaa soo study garayso wuxuu xiiseeya. Kii educationka xiiseynaya inaad education partner kula noqoto, kii caafimaadka xiiseynaya inaad caafimaad partner kula noqoto, laakiin aday kuu taala saad u kala saaranaysid.
Waa qorshe waa qorshe Dabcan waa qorshe qurux badan.
Waa mahadsantahay.
Hodan, sidoo kale waxaa jiro, dabcan waad ka sheekaysay waxyaaba badan oo communityga inaad ka soo qabato, laakiin communityga dhexdeeda marka lagu jiro waxyaabaha lagugu xanto inaad wax ka soo qabatay ama aad la kula jirtay waxaa ka mid ah program la dhihi jiray programka CVE da ee dadka dabcan laga shakisan yahay ama waxyaalaha noocaasa lacaga la geliyey oo la rabay in wax lagu qabto, kaasoo dowladdu ay wadatay iyo ninkii Andy Luger la dhihi jiray aada ogeyd.
Sax. Sax.
Maadaama barnaamij noocaas ah communityga qayb ka mid ah ay kugu xamanayaan, ay leeyihiin Hodan hawshaasi ku jiri jirtay, arrintaas maxaa ka runa, maxaa ka beena?
Programka CVE-ga markii ugu horreysay anigu waxaan u galay as a shaqsi ka socda mental health, aniga oo matalaya oo ma taqaannaa koofiyadaas qaba oo hatkaas, I was under the mental health hatka. Waxyaalahan u galeen waxay tahay aniga ma taqaannaa family trauma yaa iga soo gaartay dhalinyarada isqarxinaysay. Laba gabdhood oo aan habreer u ahay ayaa ma taqaannaa qaraxii Nairobi dhibaato ku soo gaartay. So marka aniga oo dhibaatadaas reerkayga soo gaartay ka duulaya ayaan waxaan programkan u galay: war ilmahan Maraykanka ku dhashay ee ma taqaannaa aan waxaan shaqo ku lahayn, sidee bay macquul u tahay ilmo Maraykan ku dhashay oo Minneapolis jooga oo guriga hooyadiisa iyo aabihiis jooga inay dad kale intay ku xirmaan influence loogu sameeyo? Arrintaa marka waxaan rabay inaan research ka sameeyo oo identity crisis ilmaheena, ciyaalka Soomaalida ah, identity crisis fara badan baa haya. So programkaas wixii aan u galay mise maanta sababtii aan u galay horta taasay ahayd. Markii communityga isku qabsatay ee buuqii qayladii ay bateen, ay dadka is aamini waayeen, dadkeenuna ismaba aaminaanina, dib baan uga pull out gareeyo. Waxaa eray yani haddaadan dadka wixii aad rabtay inaad u qabato uu suurtoobaynin, yani dhibaato adigu ha u keenin.
Maanta iyo CVE, maanta CVE yani waa Muslim. Markii horeeta wuxuu ahaa program aan caruurtan u raadino, programs that lagu figure out gareeya waxa dhibka u keenaya, laakiin maanta CVE waa crackdown on Muslims. Ninkani yani wuu cadaystay madaxweynaha wadanku inuusan dan ka lahayn inuu prevention iyo intervention iyo wax ama waxaan lagaga hortago ama communities inay programka qabtaan. Purely wuxuu noqday wax un law enforcementiga oo dowladdu ay shaqo ku leedahay. Marka arintaas yani sidaasan ma taqaannaa, hopefully waan sharaxay enough.
Gartay.
Marka shaqa hadda kuma leh CVE.
Gartay. Haddii marka aan u soo noqono dhinaca doorashada, doorashadan hadda bilaabmi doonto waxaa ugu muhiimsan qaybteeda hore ee isreebka ah, taasoo loo yaqaano caucuska, oo dhici doonta February 6deeda, bishan Februaayo ee inagu soo aadan 6deeda dhici doonto. In badanoo dadka ka mid ah waxay jeclaan lahaayeen inay ogaadaan bal maxaa ay mudan yihiin inay suubiyaan iyo weliba maxaa uga aadan ama muhiim inay ogaadaan xilligaas caucuska. Caucuska laftirkiisa muxuu yahay?
So caucusesku waa maalin ay isu soo baxayaan xaafaduhu oo laga soo dooranaya dadka ergo ay xaafadu dirsanayso. Xaafad walba number bay leedahay, so waxaa nambarada lagu qiyaasaa xaafad walba say u soo baxaan. Xaafadahan hadda Whittier ba nambarkoodu aad u badan yahay, maxaa yeelay dadku aad bay u soo baxaan, dad cadaanoo fara badan baa degan. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan xaafaddu ergey dirsanaysaa, ergadaas waxaa loo dirayaa conventionka oo ah March 24. March 24 conventionka marka waa maalintii partigu qofkuu taageerayo oo uu dhahayo qofkanan anagu taageeraynaa. And in la helo partiga taageeradiisu, qofku waa inuu 60% ergadu ay asaga marka ay taageersan tahay. Marka caucuseska waa February 6. Haddii mataqaana qofku uusan garanaynin precinctka xaafadiisa meesha lagu qabanayo, waxay fiirin karaan map baa jira, but also waxaa wici kartaa in mataqaana in dadka ka shaqeynaya arrimahan.
Ka shaqeynaya, volunteers badan dabcan guryaha soo qaraaci doona.
Laakiin waa muhiim inay maalintaas la soo baxo, maxaa yeele haddaan la soo bixin qofkii aad taageeraysay waxaa laga yaabaa adiga bixitaan aad soo baxday, soo bixi lahayd oo saacad ay kugu qaadan lahayd intaad gacanta u taagtay inaad ade hebel baan taageerayaa, inuu meeshaas ku lose gareeyo adiga taageeritaankaadii. Marka waa muhiim in habeenkaa la soo baxo February 6.
Gartay. Hodan, ugu dambeyntii, doorashada iyo orodkan iyo tartankan iyo sharcitaanka iyo howl sahlan maaha. Dadka tartamayana way badan yihiin.
Sax.
Ma lagu dooran doonaa?
Aniga shaqsi ahaan haddaanan u malaynin in lay dooranayo, hortee maba soo magacayga meesha kuma qoreen. Waxaan aaminsanahay inaan dadaalkayga, waxaan aaminsanahay ma taqaannaa experiencega aan leeyahay, waxaan aaminsanahay jacaylka iyo ma taqaannaa passionka aan u hayo arrintan. Waxaanan leeyahay iyo weliba dadka ila shaqaynaya ee support gareynaya campaign teamkayga, aad baan ma taqaannaa kalsooni badan ugu qabaa. Waxaan aaminsanahay inaan aan soo baxayo, insha Allah.
Insha Allah. In badan ayaan ku salaamayaa. Dabcan waxaan rajaynaynaa inaan wax badan daawan doono howlaha iyo si ay u socdaan.
Insha Allah.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg waraysigii maantay aynu ku soo qaadanaynay qodobka doorashada ka mid ah, ayna martida inoogu ahayd Hodan Xasan oo ah gabar Soomaaliyeed una sharaxan xaafadaas aan sheegnay ama degmadaas aan sheegnay ee Minneapolis ka tirsan, waa degmada 62A, oo ay sharaxday interviewga dhexdiisa ay ku sharaxday. Waxa ayna bilaaban doontaa dabcan February ama bisha February 6deeda. Inta ka dambeysana waxaa socon doono isreereebka iyo doorashadaasi. Barnaamijkeen maantana intaas ayuu inoogu egyahay. Inta mar kale hawada aynu ku kulmayno, waa aniga waa Maxamuud Dulyadayn iyo saaxiibaday Ismaaciil Muuse iyo Siyaad Saciid Saalax oo idinle sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.